Haa Qadarow, hal mar igu moo xafiiskayga.
Okay maamule. Maamule, ma soo gali karaa?
Haa Qadar, hore soo gudub.
Asalaamu calaykum maamule.
Calaykum salaam Qadar.
See tahay maamule?
Waa ku fiicnaa Qadar, fadhiiso. Soo dhowo saaxiib.
Waan dhawaay maamule.
Niyow, arrintii Raawul runtii waxa uu noqday qof shaqada aad ugu wanaagsan. Shaqada aad ugu wanaagsanaaday dhanka soo dhoweynta iyo howlaha. Waxaa kaloo jirtay safar soo galay oo dibadda ah. Inaan safar aadaa rabaa niyahow. Sidee u aragtaa haddii aan Raawul ku wareejiyo positionka ani aan joogo, maadaama uu yahay qof ku wanaagsan soo dhoweynta?
Waa arrin aad u wanaagsan maamule. Shaqadaas waa mid uu kasoo bixi karo. Waxaan rajeynayaa shaqada aa ku wareejisay inuu noqdo mid kasoo bixi karo.
Bis okay, insha Allah waxaan rajeynayna inaan shaqada isaga ku wareejino oo ma aragtaa howshash inaan isaga ku wareejino. Sida ugu dhaqsiyaha badan safaraan geli doonaa. Markaan safar kasoo laabto ayaa noo ballanaya insha Allah. Haye boos, aad u mahadsan tahay.
Haye maamule, sidoo kale adigaa mudan.
Hal mar iimo xafiiskaygu imo.
Hay waayo, insha Allah.
Maamul Jabuuti ma soo gali karaa?
Soo dhawow.
Waan dhawahay. Asalaamu calaykum maamule, seeta caafimaadkaada ka waran?
Maasha Allah, alxamdulilah, waa ku fiicana. Raawul, soo dhawow. Runtii waxaa tahay qof aad u wanaagsan. Raawul, soo dhawow. Runtii waxaa tahay qof aad u wanaagsan oo shaqadiisa aad ugu wanaagsan. In badan waxaan arkay inaad tahay qof shaqadiisa diyaar u ah, waqti fara badan gelinaya. Waxaa runtii aad farxad weyn ii ah inaad tahay qof shaqadiisa aad u wanaagsan, dadka soo dhaweyntana aad u tahay qof aad u furfuran oo shaqadan ku wanaagsan qayb soo dhaweynta ah. Taasina waxay keentay farxad aad u weyn in dadkii tiimkii shaqada joogay ay ku mahad celiyaan. Runtii waan kaga mahad celinaya anigana ka Jabuuti ahaan, maadaama aad dadaal iyo juhdi fara badan aad gelisay inaad shaqadaada si wanaagsan u gudato. Runtii waxaa kaloo jiro safar ayaa soo galay oo dibadda ah. Waxaan jeclahay in safarkaas aad aduulaya insha Allah. Marka waxaan rajeynaya markaan soo laabto inaad arki doono insha Allah. Booska aan joogana adiga ayaa la wareegi doono. Waxaan ku rajeynayaa inaad shaqadan aad si fiican uga soo bixin doonto insha Allah.
Aad u mahadsantahay, shime bixirtaa.
Xogta waan kula wadaagi doonaa insha Allah saaxiib.
Waaya maamule.
Gaaja ay heesee saaga cunugtan quraac ma karinin miyaa? Kiina waqti horuu baxee. Sug bal aan soo fiiriye. Bal arag gabadha wax ka sugay meesha ii jiifto. Yaa waryaa. Tan inaad jug ruurto mooye tala kale malaa sugaal anaa kasaaye. Naga kacan kaa baryayna karabiya istaagda. Istaag waryaa istaag. Waxaa cuni keen. Midaa ku weydiiya saag adeerkaa wax ma cuni. Sidiisuu ku bahmiyaa? Waaya. Istaag. Yaaba wallahi cunugtaa saakalaad quraacda way ku maqan tahay miya? Makusugayna gurigaada anaa kasaa cunugtan olmey wax kale kuma shaqaysay bastard. Kalab waaye be.
Hallo Marwo. Waa ku salaamay Marwo, mudan waa ku salaamay adigana.
Dhinaca soo mar. Waa meeqa saac xilliga aad socotid? Yaa?
Xilligaanoo kale maa shaqa la yimaadaane? Waayo haddaadan shaqaysanan igu imaanaysiin? Maxaad qabanaysiin niisha? Oo ma shaqadan sana u joogtiinba? Meega kii kale?
Marow maanta wuu xanuunsanaa, xaafadda uu soo tagay.
Miitinka shaqada soo xilligaada niima soo sheegin. Waayaa u dhahaysaa xilligan wuu maqan yahay? Adigana xilligan u socotaa. Yah?
Marow waa u waynaa soo daaya, laakiin jidkaa jaam ahay, no, sorry.
Okay, waa iska fariisa, arrinta lagu wacaa laguu sheegay.
Okay mudan, aad mahadsantahay.
Waryaa, ka istaag, biyo noo doon.
Yaab waa walaahi.
War waxa cabno noo raadi.
Okay marwa, biyo nooca kuu keenaa?
Feere, marwada biyaha u keenina ee ice cream u keen.
Okay waaya, aad mahadsantahay.
Noocan ma ku shaqaystaan kuwaan? Akhas. Faylashan kuu soo diray maaragta. Teeda kalena aan ku weydiiyey, labadan wiil yaa jaga sarreeya, yaase shaqada keenay?
Marwa, midka hadda jooga waa Camar Sareeyo, midka kalena waa walaalkiisa.
Haye, yaa shaqaalaysiiya marka?
Wallaahi marwa, midaa saaxiibnaa isku fiicannahay ii keenay, isagaasoo ku shaqaalgeliyey.
Ani uma baahnin labadan nin shaqadeediisaan igaga ciyaarayaan. Anigu uma baahnin shaqadeeda inay sidaan sii ahaato. Okay, waxaan u baahanahay inaad labadaba roose siisid oo shaqadan iga fariisisid. Fiicanoo shaqaysanayana ii keen.
Okay waaya marwa, keen.
Teeda kale ma rabo inaa haddeer u sheegtid. Berri galab ayagoo wada socda ha ii yimaadaan. Markaas ayaan u sheegayaa sharciga shaqada. Okay, insha Allah. Ii ballan.
Wallaahi waa yaab, dhinac magaalkayga yar arrimihiisa ay haysta, dhinacna shaqada. Dhib ma laha, waa laga baxaa insha Allah. Wallaahi waa wareer. Talow haddaa kii kalena shaqada meesha ugu geeyay, bal maxay dhihi doontaa, maxayna ku samayn doontaa? Dhib ma lahan, waa iska khayraa insha Allah.